Ka dhegaysa Raadiyo Xorriyo.
Wararka iyo warbixinadii u dambeeyey.
Faallooyin iyo barnaamijyo xiise leh. Raadiyo Xorriyo.
Codka shacabka Ogaadeeniya.
Hogaanka arrimaha dibadda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, ayaa toddobaadadan waxa uu kormeer shaqo ku marayay qaar ka mid ah waddamada qaaradda Afrika. Haddaba si aan wax uga ogaano socdaalka hogaanka arrimaha dibadda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, ayaa waxaa waraysi la yeeshay wariyaha Raadiyo Xorriyo ee dalkaasi Koonfur Afrika.
Jabhadkow, hore u soco, hore u soco, soo noqon adoon xoray, hore u soco. Jabhadkow, hore u soco, hore u soco, ha soo noqon adoon xoray, hore u soco.
Guddoomiye, kusoo dhawow Radio Xorriyo.
Waan salaamaya dhammaan bahda Raadiyo Xorriye iyo dhammaan dhegeystayaasha sharafta, dhammaan waan salaamaya.
Guddoomiye, haddaynu gudagala waraysigeena, ujeedada socdaalkaaga aad ku maraysay qaaradda Africa maxay ahayd?
Guud ahaan saad la socotaan, waxa weeyaan siyaasadda Geeska Afrika wax badan baa iska bedelaya. Gaar ahaan waxa weeyaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo in muddaa ku hawlanayd siyaasadeeda dibadda ay ku wajahnayd reer galbeedka iyo bariga, hadda waxay usoo jeesatay inay ku baahayso dhammaan yani qeybaha kale ee adduunka in siyaasadooda lagu baahiyo.
Mudane Cabdiraxmaan Mahdi, waxaa tahay hogaanka arrimaha dibadda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Bal Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya taageerada ka haysta caalamka wax ma naga taaban kartaa?
Adduunka taageerada jabhadda ka haysato way ballaaran tahay. Horta marka koowaad, 94-tii markaan dagaalkan bilownay, hal mabda' baan qaadanay. Waxaa kow u ahaa midnimo, mintid, isku tashi. Qodobka asaasiga jabhaddan ay ku guulaysata waa taa wey. 99% waxaan goosanay in qorigayga iyo muruqayga, caqligayga, maalkayga, aqoontayda aan ku dagaalano. Waana tan keenta maanta waan ayadoo 20 sano dagaalamaysa Etoobiya $7 bilyan sanadkii mucaawanaa la siiyo. Annagana shacabkeenna, gabadha caanaha shubaysa iyo wiilka muxuu ahaa barafka iyo gabadha muxuu ahaa yarta muxuu ahaa Canada ilaa muxuu ahaa North Polka lugaha ku dilaacaan iyo tan muxuu ahaa koonfurta Africa ilaa inta udhexaysa, yani shacabka qalbiga iyo muxuu ahaa niyadda adagoo ay la soo taagan yihiin iyo muxuu ahaa gabdhaha iyo wiilasha Ogaaday xabsiga lagu kufsanayo, lagu laynayo, lagu baabi'inayo, taasaa horta keenta guusha aan ku taagannahay. Marka taageerada koowaad laba taageer, annagu saddex taageeraan u baahana. Kow, aasiyan waxaan Ilaahay baan taageero uga baahanay, wax bini aadam nasi waxba nama tarayo. Tan labaad, shacabkeena taageeradiisa ayaa saldhig noo ah. Cidda kale oo marka waa ku qurxin weeye. Taa marka intaa ka gudbo, waxa weeye yaana taageera adduunka haddii uusan qadiyadeena waxaa loo arkaa qadiyad xaq ah oo dulman shucuubtana sidooda adduunka waxa weeyaan qofka wax kugu darsanaya marka hore waa inaad adigu marka hore aad meel ka soo saarto wey. Marka annagu markaan dad noqonay oo soo istaagnay oo banaanka soo istaagnay unbaa marka hadda unbaa lagu tuhmayaa. Taageero badan waana la siiyaa, siyaabaha naloo siiyana siyaabo badan baa naloo siiyaa, ama mid ha noqoto muxuu ahaa gacan qabad ah ama ha noqoto mid siyaasi ah, laakiin waxa weeyaan wax walba waktigeeda gaaraan, way iska imaan doontaa wax kalena insha Allah.
Geeska Africa wax fara badan baa iska bedelay. Soomaaliya dowlad cusub baa u dhalatay. Bal waxaad naga wartaa dowladda cusub iyo aragtida Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya.
Soomaaliya waa dal walaalaheena, dad Soomaaliyeed baa ku nool, dhib badan lagu soo gaaray. In muddo ahna waxaa ka taagnaa khilaaf ku salaysan qabali. Runtii maanta waxa weeyaan isbeddel baa ka muuqda, waxaa muuqda rajo cusub. Soomaaliya markii koowaad taariikhda waxay ilaa 91-dii waxay dooratay baarlamaan ay shacabkooda u dhan yihiin oo ay erge ay soo doorteen ka kooban dhammaan qaybaha kala duwan ee ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya ay isugu yimaadeen baarlamaankaas oo runtii rajo weyn laga qabo inuu masiir fiican u dejiyo ummaddaas Soomaaliyeed ee dhibaatada soo gaadhay. Islamarkaana de madaxweyne cusubna way doorteen, dowlad cusubna waa la magacaabay. Waxay ku xirnaan doontaa madaxweynaha cusub iyo dowladda cusub siday u noqdaan dad matali kara ummadda Soomaaliyeed oo maamul caadila oo aan qabiil ku dhisnayn, shucuubta Soomaaliyeed iyo danahooda u joogsada. Ilaa haddana rajada muuqata waxaa noo muuqata inay rajo weyn kasoo socoto Soomaaliya oo isbeddel uu ka iman karo. Kolley anagu jabhadahaan haddaan nahay waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed dowladdeeda inay soo ceshato. Dowladdana waan taageeraynaa, gacmo furan waan kusoo dhaweynaynaa madaxweynahooda iyo maamulka cusub. Waxaana rajaynaynaa dhowr arrimood ba in maaragtay ka suuroobaan. Marka koowaad, ummadda Soomaaliya cadaalad inay ku maamulaan oo isu keenaan oo khilaafaadka gudahooda ay si maaragtay islaamnimada Soomaalinimo ku xaliyaan.
Islamarkaana siyaasadda Geeska Afrika in dabinada iyo hadimooyinka ay Etoobiya umaleegeyso iska ilaaliyaan oo ay noqdaan dowladda ummadda Soomaaliya matali kara.
Gudoomiye, shacbiga reer Ogaadeniya qayba ka mid ah ayaa waxay aaminsan yihiin dadka uu baaba'ay dagaalkii mudduu socday, jabhaddu inay nabad qaadataa fiicnaan lahayd. Dadkaa maxaa dheeraay?
Horta marka koowaad, marka shacabka la yidhaahdo, wiilka dagaalamaya, gabadha dagaalamaysa, oonka u dhimanaya, dhiigga ka daadanayo, dadka ku dhex dhimanaya, u dhimanaya, dadka uga xanuun badan, cid uga xanuun badan ma jirto. Ama mas-uuliyiinta ONLF ha noqoto, ama wiilasha dagaalamaya, dhimanaya, duurka ku jira, naftooda huray, hooyooyinkooda abood lagu horkufsanaya, kuwaasa xanuunka ugu badan haya. Haddaan ognahay meelaan ku furi karno rarka, haddaan ognahay wax dadkeena haddaan kaga heli karno nidaamkaas, cid walba annaga nabadda ka jecel. Dad baa shacabka ku maxaabsado oo iska dhiga shacabka inay matalaan. Waxaan leenahay shacabka hala weydiiye, afti hala weydiiye dagaalka inay doonayaan. Oo cid adduunka ajnabi oo ku halkumaysiisa ma jirto. Xabadda ay ku dagaalamayso, dharka ay xiranayso, waxay ku safrayso, waxay ku socoto, shacabka Soomaalida Ogaadenya ayaa bixiya. Hadduusan shacabka dagaalka raalli isu kahayn, dagaalkana ma socdeen. Marka nin kale shacabka kan raba, shacabka kan raba, waa been wey. Shacabka ficil ahaan bay u muujiyeen inay halganka doonayaan. Waxa dhimanayana ONLF kama imaan, muxuu ahaa, dayax gacmeedyo cirka kama imaan, danana jinabi kama soo duulina, waa wiilashoodii iyo gabdhahoodii iyo waxa weeyaan odayaashoodii waxa dagaalamaya. Marka shacabka horta annagaa shacabka matala, nin naga matala ma laha marka koowaad. Marka labaadna waxaan u sheegaynaa dhammaan shucuubta, muxuu ahaa, adduunka iyo shacabka annagaba, annagaa adduunka nabad ka jecel. Haddaan aragno meel aan ku rarka ku furi karno, dagaalka ku joojin karno, nabaddu wax qaali ah wey, cid naga jecel ma jirto. Waayo qofka rafaadaya ee noloshiisa ay u burburaysa arrinta ayada ee rafaadsanaya, danihiisa u lumiyey, ee muxuu ahaa, ama u dhimanaya ama u safraya ama u gubanaya ayaa dhibka dagaalku haya. Kuwa nabad baa kan iyo kan nabad baan doonaya, kuwa meelaha kale waa kuwa danahooda wato oo ilmahooda ag fadhiyo, waxba aan qabsanayno, maaragtay, muxuu ahaa, maalin walba nolol maalmeedkooda ku mashquulsan wey. Marka annaga ayuu dhibkana haystaa. Marka haddaan annaga nabadda cid walba ka jecel, haddaan arki lahayn meel nabada ku raadsan rarka ku furno, waan furi lahayn, laakiin weli duruuftii nabadda lagu furi lahaa ma iman. Shacabkeenana waan la tashanay, odayaashoodan la tashanay, diinkoodan la tashanay, oqaashoodan la tashanay, aqoon-yahankoodan la tashanay. Soomaalida Ogaadenya haddii xaqooda la ogolaado, cadaalad la helo, kufsiga iyo maalin walba dilka jeel Ogaadeen lagu guray, la laynayo, xoog in lagu muqoonay la wiil lamida iyo gabar lamida oo kasoo duulay buuraha, muxuu ahaa, Maqale iyo meel ka fog, ay rabaa inay ku amar ku taagleeyaan, markay istaagto oo xaqooda ay helaan oo aayahooda ka tashaan, ay ka hor maamushaan, ayay nabaddu imaanaysaa. Nabadda waxa keenaya maaha ONLF maanta. Haddii dagaalka ONLF ma bilaabin, odayadii, muxuu ahaa, qarniga 19aad naftanyadii la dagaalamay, kasoo duulaysa Harar iyo ka shishay, ee muxuu ahaa, ku dhimanaysa ayagoon waxba qori karin, waxbana aqoon, dagaalamayay. Kuwii 63dii Maqdal Daahire, Allah naxariista, madaxda u ahaa dagaalamayay, 77kii ma ONLF dagaalamaysay. ONLF hadday baaba'o maanta, haddaan anagu nabad waan qaadanayna, baaba'no, waa dagaalku u socon. Waayo dagaalku waxaa keena cadaalad darrada. Inta cadaalad darrada jirto, dagaalku u soconaya. Marka waxa keliya nabad keeni kara, nabadda ku abuurmi karta, waa in cadaalada timaado. Haddii cadaalad darrada meeshay taaganta, hataa anagu maanta haddaan hubka dhigno iska banaysanaba, dagaalku wuu bilaabanaya. Waayo maalin walba gumaysigu dadka inuu dullaysuu rabaa, ihaanayuu rabaa. Qofka waxaa ku dhacay qori buu qaadan oo isdifaacay. Marka inaan dagaalka si fiican u dhamaystirno, xaqina raadsano. Kuwa hadda nabadda meelaha ka yarka meelaha ka hadlaya, warankaaga wax iskaa reebi, muxuu ah, weedhaadu ma gasho. Shacabka Soomaalida Ogaadenya nabad waxaa u keeni kara inay dagaalka xoojiyaan, inay iswada raacaan, inay midoobaan, inay meel kasoo wada jeestaan. Markaasaa cadowgu hal dhegtiisu si fiican u furmaysaa oo nabadda iyo uu ogolaanaya dantaan ka leenahay. Saasaan u sheegaynaa, nabadda waxay ku imaanaysaa qoriga afkiisay ku imaanaysaa, wax kale kuma imaanaysa. Nabadda nin cadowgaaga oo doonaya inuu, waxaa la yidhi, nin muxuu ahaa, xaaskaaga doonaya gabadhaada kuma qanco. Dad doonaya dhulkayga iyo dhulkayga iyo dadkayga iyo maalkayga waxay inay qaataan, nabad baan doonaya, hoosaan ka gelaya, waa nukanaya, kuguma siinaya nabad. Nabad waxay ku imaanaysaa in dadkeenu israaco, dagaalka la xoojiyo, la wada galo, meel laga soo wada jeesto, cadowga gumaysiga runta arko, xoog lagu soo fariisiiyo. Taasaana keenta nabadda. Wata haddaan ku sheegay inay ogolaadaan inay dal ajnabiga fariistaan, soo fariistaan oo ay yimaadaan oo ay wadahadal ogolaadaan, waxaa keentay waa qoriga afkiisa weye. Marka waan ogon lahay nabadda, wax qaali ah weeye. Cid aan nabadda naga jecelna ma jirto, waayo annaga xanuunka ciduu ku dhacay annaga weeye, dhibaatada xanuunka ku dhacaysa maalin yani waxa nabad yeela annaga. Marka nin naga badiyo ma laha taa ayada.
Ka Cabdiraxmaan ahaan, waxaad ahayd aasaasayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya 1984. Hadafkii maalinkaa kuu muuqday ma is leedahay waad ka guulgaadhay inta dambe?
Runtii maanta haddaan dhinto, kolley waan niman doonaa, qabriga waan qabanaya. Marka koowaad waxaan hawshan oon iyar ku bilownay, maanta malaayiin baa u istaagtay. 7 milyan oo shacabka Soomaalida Ogaadenya ah yaa in awood badan leh ayaa u taagan qadiyadan oo u bareertay oo.
Oo muujisay adduunkana u muujisay, shacabkoodana u muujiyey inay istaagi karaan ayagoo madax banaan oo dana waxaa la yidhaha destiny, aayaha shacabka Soomaalida Ogaadeenya inuu gacanta shacabka Soomaalida Ogaadeenya galo ayaa waxay ugu muhiimsanaa inuu istaagnaba ahayd. Maantana wiilashoodii iyo gabdhahoodii baa wada, cid kaloo ka leexin kartana ma jirto, aayahoodana gacantay ku haystaan. Horta ujeedada weyn aan doonayna waan ku guulaysana taasi. Marka waa marka labaad waxay qadiyadan oo qadiyad duugantay ahayd oo lagu mashquuliyey adduunkii. Dad walaalaha Soomaaliyeed oo muxuu ahaa nala dhashay ayaa dhulka doonay Ethiopia inay xoog kaga qaataan. Taas ahayd tii waan bedelay taariikhdeeda. Waxaa la ogaaday shacab la gumaysanaya oo dulman oo Ethiopia gumaysanayso oo xaqooda u dagaalamaya inaan nahay, oo inayn ahayn shacab soo dowlad Soomaaliya soo duusho dhul Ethiopia ka qaadanaysa, muxuu ahaa dowlad kale soo duula Ethiopia ka anahay. Mid qodobka labaad ku gulan saas ahayd inay adduunka aan u muujino shacabka Soomaaliya ogaadanaya inuu doonayo ayiisa inuu ka tashado, wayna diiwaan gashay maanta, waana fagaaraha caalamka oo miiskay saaran tahay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxay ahayd inaan tusno adduunka inaan anagu dhulka leenahay, waxaan anagu raalli ka ahayn inuusan ka fulin karin, inaan ceel biyaa laga qodan karin, ceel sidaa laga qodan karin, dhulka inaan anagu leenahay, wax anagu aan raalli ka noqonay inuusan ka soconin. Taana way hirgashay. Midda kale waxaan tusnay dowladda Ethiopia inay shacabkeena ku muquulin karin lacagay banaanka ka keensatay iyo wax kale ka keensatay. Shacab jira oo awood leh oo sharaf leh oo qiimo leh oo u istaagi kara xaqiisa inuu dagaalamo. Marka heybadii iyo sharaftii shacabkeena waan soo celinay. Waa qodobka saddexaad ayadan taasoo kale wey. Dhib badan baa shacabkeena ku dhacay, waa la cadaadiyey, waa la qaxiyey, dhulkooda waa la qaatay, waa la gubay. Laakiin 1.5 milyan baa Algeria ka dhimatay xorriyaddooda ku qaateen, 2 milyan baa Vietnam kaga dhimatay. Marka shacabaan dhimanoo la cadaadin adduunka ma jiro, laakiin shacab mintida oo adag oo sharaf leh oo qiimo leh oo taagan oo ayadoo Geeska Afrika cid walba Ethiopia dabada ka leefaysa, maya yiro yur yiro sanka ku dhuftay inay shacabkan yihiin, ayadana way soo baxday, arrin qiimo leh ayay noqotay. Ugu dambeyn waxaa weeye qofka bini aadamka waxaa weeyaan in yar buu nool yahay, waqti buu nool yahay, waqtigaa uu nool yahay inuu sharaf iyo heybad ku dhintay ayaa fiican. Dadkayga iyadoo la gumaysanaya meesha, laakiin maanta waxaan aaminsanahay qalbiga inay ka xoroobeen. Marka ujeedadeedii waan gaaray, shacabka Soomaalida Ogaadeenya way xoroobeen, dad jiro Geeska Afrika ka jira wey, wax kaloo dhiman ma laha. Raggii wadi lahaana way dhasheen. Maanta waxa weeye muhiimad ma laha haddaan ka baxo. Marka aad baan ugu qanacsanahay.
Jabhadkow hore u soco, hore u soco, soo noqon adoon hore, hore u soco. Jabhadkow hore u soco, hore u soco, ha soo noqon adoon hore, hore u soco.
Guddoomiye, waxaad nooga warantaa xaaladda Ogaadeen ee hadda ku sugan tahay iyo Etoobiya iyo weliba Geeska Afrika.
Waxaad la socotaan Etoobiya wixii la oran jiray marka horena khuraafaad bay ku dhisnayd, khuraafaadkiina hadda waxa weeyaan runtii baa soo baxday. Etoobiya waxay ka koobnayd koox yar oo gumaysi oo shucuub badan oo kala duwan oo kala qoomiyadaha, kala luqadaha xoog ku haysatay, ku gumaysanaysay. Kadib burburkii Geeska Afrika ka dhacay 90-meeyadii, waxaa yani quwaddii u weyneyd ee marka hore gumaysigaa saldhigga u ahayd way burburtay. Waxaa qabsatay qolo cusub oo iyadoo lafteeda gobonimo xilliga ahayd, markii dambena isu rogtay inay dadka shucuubta gumaysato. Taa waxay keentay marka inuu Etoobiya ilaa maalinkii 91-dii ilaa maanta koox yar oo aada u tabar daran inay yani shucuubtaa badan ay yani dusha kaga fadhido. Marka shucuubtii way baraarugeen, adduunka saad la socotaan, dadka aqoon bay yeesheen, cilmigii wuu kordhay, qarnigii 21aad baa lagu jiraa, cid cid gumaysan karta adduunkan ma jirto. Marka waxaa maanta yani Etoobiya ka daba yimid, waktigiibaa ka daba yimid qoomiyadihii waaweynaa oo ay kamid yihiin Oromada, Soomaalida, Amxaarada, Cafarta iyo qoomiyado kale oo shucuubta koonfureed intuba maanta waxay u taagan yihiin qol walba inay yani identitygeeda ay caddeyso, macnaha jiritaankeeda ay iyo dadnimadeeda ay sugto. Islamarkaana maamulkii dhisnaa ee noocaas ahaa waad la socotaan inuu muxuu ahaa ninkii hogaaminay militariyaha meesha ka baxay. Marka maamulkii TPLF oo xisbiga xukumay awal hore Itoobiyana wuu is haystaa xukunkooda gudahooda, islamarkaana xisbigii ay dhoodhoobeen oo EPRDF la oran jirayna wuu fashilan yahay. Etoobiya marka waxaa ka taagan xasarad iska hor imaada, xoogagooda doonkana way soo xoogeysanayaan.
Shucuubta faraha badan ee Itoobiyaanka ah ee mucaaradka faraha badan ee ay ka dhex dagaalamaan ee xukuumadda kasoo horjeeda, xiriir intee laag baa udhexeeya iyaga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya?
Dhammaan cilaaqaad aada u qiimo badan oo fiican oo sokeeyaan leenahay. Waxaa weyan waxaan isku khilaafsanahay nagu jiraa, waxaan isku raacsanahay nagu jiraa. Xooga kasoo horjeeda Etoobiya laba qaybood bay u qaybsamaan. Qayb waxaa la yidhahdaa waa jabhadaha gobonimo doonka, qaybna mucaaradka Etoobiya weeye. Jabhadaha gobonimo doonka cilaaqaad istraatiijiyaan leenahay oo aada isugu dhow, isugu xiran, oo ay kamid yihiin jabhadda Oromada, Cafarta, Benishangulka, Gambela, jabhado badan oo koonfureed, shucuubta koonfureed la yidhaahdo. Kuwa dhammaantood waxaan leenahay xiriir istraatiiji ah, waayo waa nalawada gumaystay, isku ujeedana waa nahay, aya katalintan u dagaalamayna. Waxaa kaloo jira quwado kasoo horjeeda maamulka TPLF ay xoogga ku haysatay Addis Ababa oo ayagu doonaya inay xukunka ka bedelaan. Kuwaana calaaqaad waxaan leenahay saaxiibtinimo oo aan isku cadow leenahay. Arrimaha afkaar isku diidannahay way jiraan, ayadana xalkooda wuu socda, wadahadal baa ka socda. Marka calaaqaad aad u fiican oo aada u qiimo badan baan leenahay dhammaan shucuubta Etoobiya.
Afkaarada isku diidantii, gudoomiye, ma noo sheegi kartaa?
Waxaa jira arrin aan isku diidannahay shucuubta qaar, oo qaar ba waxay aaminsan yihiin midnimada Etoobiya. Waxaa markaa imaanaysa waxaa weeyaan dowladda hadda taagan oo ogol inay aayaha shucuubta ka tashadaan mabdiyan, laakiin ficil ahaan u diidan. Dee kama doorsanayno qof doonaya Etoobiya xoog baan ku midaynaya inuu yidhaahdo. Waxaa marka waa inay kasoo degaan. Qaar ba waxaa laga yaabaa yani mucaaradka Etoobiya inay saaran yihiin buurihii qarnigii 19aad la saarnaa oo ay ku fikirayaan maarata imbaradoriyad iyo Menelik inay soo celiyaan. Kuwa noocaas oo kale isma fahmi karno, laakiin ayaga laftooda waxaa ku jira dad badan oo horsocda oo ogaaday xaqiiqada dhabta ah. Maanta waxaa la gaaray qarnigii 21aad, waa xilli lagu jiro shacbi lama gumaysan karo adduunka meel uu joogaba.
Gudoomiye, hay-ada Maraykan ayaa waxay saadaaliyaan 15-ka sane soo socota wadamada ugu horeysa Etoobiya inay burburi doonaan. Geeska Afrikana wax fara badan baa iska bedelay, dowladaha cusubna kusoo biireen sida Koonfurta Sudan. Aragti ahaan sidee kula muuqataa aragtida hay-adaha Maraykanka?
Horta guud ahaan hay-adaha Maraykanka lena waa arrin banaanka taala. Wataan marka hore hadalka ku bilaabay, Etoobiya marka hore waxay ku dhisnay dulmi, dulmigiina waktigii baa ka daba yimid, isla markaana shucuubtay gumaysanyihin annagoo kamida masalan Soomaali ogaadayn Etoobiya ahayna xoog ku haysteenna way baraarugtay. Maanta waata xaqeeda u taagan tahay, waata ku kaliftay Etoobiya inay dowlad shisheeye ay u qayshato tiraahna la wadaadashiyo. Saad la socotaan, waxaa weye dagaal aad u xoog badan ba kaga oosan Ogaadenya Soomaalida dhulkaa degan gebi ahaanba maaragtay dagaalka ay kula jirto. Dhinaca kaleeto waxaa weeyaan shucuubta Oromada oo hadda waa dhexdaas xoogaa khilaafku jiray, hadda ay u heshiiyeen, dagaalkoodana hadda uu soo xoogeystay una soo noqday. Gadood guud oo shucuubta Islaamka ee Etoobiya ku nool ay ku wadana dowladdan wuu jiraa. Dhinaca kaleeto waxaa weeyaan waad la socotaan Amxaarada oo saldhig u ahayd waaga hore Itoobiyada hadda abaabushay, runtiina xudunta Etoobiya ku taalla ayada lafteeda oo deris la ah Tigreegana jabhad hubaysan bay abaabusho, hadda dagaaladooda wuu bilaabanaya. Marka waa la hubaa, yani wax laisweydiinaya maaha, waa matter of time waxa la yidhahda, waqtigun bay ku xiran tahay, laakiin inay 10 iyo 15 sano gaari doonto ma filayno. Etoobiya waxa weeyaan waxaa ka dhalan doona ugu yaraan afar shan dowladood oo Afrikaan oo cusub oo ay u horeyso Soomaalida Ogaadeenya dowladda abuurtay baa ka dhalan doona, wax xaqiiqa ah wey.
Mudan Cabdiraxmaan, bilihii lasoo dhaafay wargeysyada ugu caansan caalamka ayaa waxay soo saareen warbixino ay ku cadaynayaan inay deeqaha UK siiso Etoobiya in lagu masaarifo ciidamada Etoobiya, siiba ciidamada Liyu Booliiska. Fashilaada ay wargeysyadu soo saareen iyo warbaahinta ay soo saartay, ma laga yaabaa inay wax u dhinto deeqda la siinayo Etoobiya ee reer galbeedka ay siinayaan?
Waxaa aada isu soo taraya hay-adaha samafalka, maxaa hay-adaha xuquuqul insaanka, wargeysyada maxaa madaxa banaan, dhammaan waxay aada hadda xoogga u saarayaan Etoobiya dulmiga ka taagan. Waxaa u horreeyey Guardian oo qoraalkii soo qortay, kuwo kaloo badanna way soo socdaan. Taana waxaa keenaysa waxaa maalin maalinta ka dambeysa xaqiiqada soo ifbaxaysa. Ogaadenya waxaa ka dhacay gumaadkii ugu weynaa, waxaa ka dhacay xasuuqii ugu weynaa. Lacagta hawshaa lagu fuliyey dhammaan waxaa bixiyey wadamada reer galbeedka iyo wadamada Shiinaha iyo kuwa lamidka ah. Yani lacagtaas wadamada reer galbeedku markii Coballe ay dagaalka Coballe u dhacay, saad la socoteen 2007kii, waxaa weeyaan dowladaha reer galbeedku lacag badan bay Etoobiya siiyeen oo yidhahaan shucuubtan gadoodsan yani in la cuno qabateeye, bal muxuu ahaa deeq ahaan loo siin shacabkaas cunno iyo muxuu ahaa horumarin iyo iskuulle iyo ayaa loo siiyey dowladda Etoobiya. Lacagta ayada ahayd waxay u isticmaashay si khaldan, waxay gelisay, waxay ku magacowday security iyo Liyu Police. Marka lacag aad u badan ayay waxay u isticmaashay in shacabkaa dib loogu gumaado. Arrimihiina way soo kashifeen, waana banaankay taallaa, waana lagu daba jiraa. Waxaa weye xoog waaweyn baa ku daba jira, hay-ado waaweyn iyo ururo waaweyn baa daba socda arrinta ayada. Marka dowladaha reer galbeedkuna mar haddii arrintaa banaanka soo baxda, waxaa la hubaa inay maaragtay mucaawanada ay dib u guran doonto.
Mudane Cabdiraxmaan, wadahadalkii hakaday ee labada goor aad kulanteen dowladda Etoobiya, ma laga yaabaa inuu dib u furmo? Xaguusa maraya hawshaas, waxay ku dambaysa?
Saad la socotaan, horta Etoobiya maamul lala hadla hadda maba joogaba. Waxa weya xisbigii xukumay ee TPLF la oran jiray labay u kala fadhiyaan, islamarkaana waxa weyan EPRDF qoda la oran jiray taxaalufka xisbiga ahaayeenna aad baa khilaaf uga dhex taagan yahay. Marka arrintaas hogaamin la-aanta ah ninka cusub ee muxuu ahaa Etoobiya ra-iisul wasaaraha ka ahna waxa weeyaan nin runtii xoogag waaweyn oo yani ka xoog badan ay meesha joogaan, marka awooddiisu aad bay u kooban tahay. Hase yeeshee waxa weeyaan ONLF mar mowqifkeeda waa caddaysa, wayna caddaynaysaa waxa weeyaan wadahadal diyaar ba u tahay, wadahadalkaasoo ku salaysan in laga wada hadla ayaan shacabka Soomaalida Ogaadenya. Marka waxaan la soconnaa Etoobiya cadaadis ballaaran baa ku socdo caalami ah, waxaa weye Geeska Afrika in la xasiliya la doonaya. Marka qadaadka la haystaa way warwareegaysaa, laakiin qasab baa miiska lagu keeni doonaa.
Wadahadalkaana wuu dhici doonaa, laakiin wadahadal mabdiya oo adag oo Etoobiya kolley aan raalli ka noqonayn sidaasa muuqata. Ilaa hadda way ka wareegaysaa meelaan macnanayn bay shuruudo iyo balaayo iyo halka wadaa dastuurka Etoobiya hala ogolaado. Waxa laga wada hadlaya dastuurka Etoobiya maaha. Etoobiya dastuurkeeda ay samaysatay nin waxa weeyaan cidna inay ogolaato ma baahna, laakiin xaqiiqadu waxa weye shacabka Soomaalida Ogaadeenya ayahooda inay ka tashadaan ayaa maaragtay ayaa saldhig u ah.
Gudoomiye, qodobkan dastuurka ee Etoobiya ay jabhadda ku xidhayso, jabhadduna ay diidan tahay, waxma nooga sheegi kartaa qodobada ay sida gaarka jabhadda usii diidaysa oo aragtay inay dastuurka aynan qaadan karin?
Horta sideedaba jabhaddu dastuur inay diiday inay ogolaato wax muhiimada ma laha. Dastuur waxaa ogolaada shacabka. Dastuur ummadaha adduunka shacab baa ogolaada, shacab baa ansixiyay. Marka jabhadda ma khusayso. Haddaan ogolaano oon dhahno waan ogolaanay, haddaan diidno, wax macno legal macnaha sharciga adduunka ay ka leedahay ma jiro. Dastuur waxaa ogolaan karta shucuubta ay khusayso. Marka aya katashiga ka mid tahay shacabka Soomaalida Ogaadeenya baa dastuur ansixin kara ama diidi kara. Taana waxay ku iman kartaa waxaa weeyaan markii shacabka si fagaaro caalami ah afti looga qaado. Hadday ogolaadaan inay Etoobiyaan yihiin, marka dastuurka Itoobiyana dawada ogolaadaan waa kamid noqonayaan. Hadday diidaanna dastuurka Etoobiya ma khusayso. Marka wax macana jabhadda uma samaynayso waan ogolaanay iyo waan diidnay. Muhiimadda jabhadda u taalla waxaa weeye inay sugto in Etoobiya ay aqbasho in aftida shacabka Soomaalida Ogaadeenya laga qaado wakti mucayana oo go-an oo adduunkuna uu goobjoog ka yahay. Taasunbaa annaga yani ayaa meesha taalla. Marka hadalkan ay ku warwareegaysa dastuurka Etoobiya ha ogolaato, legal iyo adduunka markaan cid walba la tashanay, hooyarada caalamka lagala hadlay, macna ma samaynayso. Hataa haddaan hadda maana waan ogolaanay aan nidhaahno, wax macna ma samaynayso. Sababahan ku diidanahayna way badan yihiin dastuurka Etoobiya, waayo waxaa weeyaan macnaha waxay doonayaan inaan ogolaano Etoobiya inaan nahay. Marka koowaad kow Etoobiya inaan nahay inaan ogolaano waataba aftida loo qaadayaba shacabkii marka ku xiran, shacabka la weydiiyaan leenahay, annagana ma khusayso. Waxaa kamid ah dhulka iyo hantida Ogaadeenya oo ay ku qoranta dastuurka in kulli Etoobiya ay dowladda dhexe ay leedahay. Waxaa kamid ah muxuu ahaa dhinaca shuruud la-aan baa shacabka ay katiish loogu ogolyahay. Qodobka ku xiga isla qodobkaasna xarfiga laleeyahay shuruudaha waa in marka hore la ogolaa si dastuurka si dadka afti looga qaado. Waxaa kamid ah waxyaaba diinteena kasoo horjeeda oo muxuu ahaa dhaxalka iyo waxyaaba kaloo saas oo kale oo shacabkeena runtii diinteena iyo maxaa wax islaamnimadeena kasoo horjeeda oo yani aan la aqbali karin. Marka waxyaaba badan baa jira dastuurka khuseeya. Marka annaga hadda dastuurka gudihiisa kuma gorgortamayno mana ku doodayno. Gebi ahaantiisa siduu yahay baan yani duuduubkiisa ayaan uga hadlayna, aan leenahay nama khuseeyo.
Fariintaada ugu dambaysa shacabka reer Ogaadeniya aad u marinaysa Radio Xoriyo?
Waxaan leeyahay xaqiina nina uma daba fadhidaan. Xaqiina idinkaa gacanta ku haya, xorriyaddiina idinkaa gacanta ku haya. Ilaahayna inaad ku xirnaataan, diinta islaamka aad xoojisaan oo qalbigaad ku haysaan. Qof waayo qof aan Ilaahay aaminsanayn waxaa Ilaahay ma gargaaro. Kow marka hore marka in Ilaahay aad mar walba xusnaataan waa qodobka koowaad weye. Qodobka labaad waxaa weeyaan cid aad wax ka sugaysaan ma jirto Ilaahay moogii. Waxaa weeyaan isku tashada, dagaalama, u istaaga xaqiina. Waxaa weeyaan dhuxdhuxlaha iyo kan maaragtay hanka yar bini aadamka Ilaahay wuxuu yidhi waxaad iga fishoon baan ku siiyaa. Ka fisha Ilaahay inuu xorriyad idin siiyo. Wax ka sokeeya oo idin guri baan dhisan iyo waxbana loo ogol yahay, hebelba waxna siiniyo nin khayrkeega wuxuu ii ogol yahay maba raba, anigu maba rababa. Waxa anigu aan leeyahay maxaa layga ogolaanaya? Anaa dhulkayga le, shidaalkiisa anaa le, dhismihiisa anaa le, beediisa anaa le. Nin walow waxaad ku tarashataa Ilaahay waxaad ka sugto baad ka helaysaa. Marka annagu Ilaahay waxaan ka sugaynaa Ogaadeenya oo xora, oo Soomaalida Ogaadeenya oo xora oo dimuqraadi ah, oo qolo walba dhulkaa ku nool ay si sharaf le u nooshahay, laga bilaabo muxuu ahaa Mayso ilaa Dawanle ilaa Mooyaale inta udhexaysa Soomaalida ku nool, dad sharaf le, xora oo ku sharfan meeshooda, aan lagu celin dhulkoodii, oo caalam sharaf badan oo qiimo badan ka dhashay. Saasaan Ilaahay weydiisanaynaa, hankeenuna kaas weeye. Shacabka Soomaalida Ogaadeenya hankiinu kaa ha noqdo. Waxaan aada ugu hambalaynayaa oo runtii halka fariin uga faraya geesiyada Jowxo ee dhiigooda u daadiyey, ee gabdhahii wiilal bale ee gudaha ku jira, ee xabadda ridaya, ee xabsiyada ku jira, lugaha iyo gacmaha loo tiray, ee u indhabeelay, iyo gabdhaha iyo wiilasha duurka ku jira ee intaa daba wada caanaha. Intaasaan waxaan u dirayaa hambalyo. Aad baad noo sharafteen.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, gudoomiye.
Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Jabhadkow hore u soco, hore u soco, soo noqon adoon xoray, hore u soco. Jabhadkow hore u soco, hore u soco, soo noqon adoon xoray.